Because xiriirkaas muhiim waaye inuu xiriir caafimaad qabo noqdo.
Haa, waxaana la barin mataqaanaa in farqiga yani ama differencega oo dagaalka kaala dhexeeya ninka ama ilmahaaga hooyadood iyadoo kaala dhexeeya bas ilmahaas shaqa ma ku laho.
Saaro.
Haa, in la kala saaro ilmaha shaqa ma ku laho waxaas dhan. Ilmaha inay nabadgelyo ku koraan, kalgacayl ku koraan, labada dhinacba hooyadooda ay jeceshahay ay ogaadaan, aabahooda inuu jecel yahay ay ogaadaan, labada dhinacba wanaag dhima iyo nabadgelyo lagu koriyo. Daraamada reerka ka dhexdhacaysa ilmaha aysan shaqo ku lahayn badanaa saas ma jirto. Inta Soomaaliya ada hada xag dhina naagaha awood ku leh. Inta Soomaaliya ibtilo waxaa looga taagan yahay nimankii haddayba gabadhii furaan horta ma diidino badanaa ilaa moogtahay ninka adduunoo qasaa still inuu iska joogo rabaa. Gabadh iidaa furays ifuray leedahay moogtahay, maadaama aad reerka dhaqi weysay oo furin aa rabtid, awood waxaa loo sheeganaa ilmaha in laga qaato, ilmi in laga qaato oo la dhaho, "You know what, wuu ku xanuunjinaa, kalgacayl ma aho."
Ma aho.
Ilmaha kalgacayl uu u qabo Haa, ilmihiisu xasdaa
Xaasidnimadii haddaa jiri waay.
Dhinac kale imaanaya.
uu xaqirayaa just suu gabadhaas xanuun u dareensiiyo.
Haa, ilmaha xanuunjinayo ma
Soomaaliya wallaahi waana waxyaabaha Haa, waxyaabaha oo aan la dhiilgareynayno waaye bilahan kow dheh.
Ilmahaas ay sameeyaan.
Anina waxaa la cil igu dilay dowladda. Waxaa iri horta xoolo miya? Because fiiri, wax kasta waa laga fikiraa dowladda. Canshuur oo sintiyaal waxaa gadanaysa saara xataa way keeneen. Guriga canshuuraa la saaray, laamiga maraysa canshuuraa beesali ka welwelsan yihiin. Ilmaha horta hay-adaha xuquuqul insaanka ama maxaa la hay-ad maahan ma jiraan oo organisation xuquuqul insaan, human rights iyo ilmaha xuquuqoodkooda maxay sameynay?
Way jiraan.
May xuquuqda.
Maybe maku baraarugsanaa ama ma oga.
Way ogyihiin Soomaaliya ku noolnahay, waa ogna communityga ka imaanay dhibaatada ragga ay ku hayaan marka la dhaho hooyooyinka ilmahooda iyo hooyooyinka inay kala xasdaan, ay kala qariyaan, cadaawadaas ay abuuraan, way kabar hayaan.
Sax waaye.
Laakiin dhaqankiyaa weli saameyn ku lahoo mataqaanaa oo ah ilmaha aabahooda haysto ninka asaa leh ilmihiisa, asaa ilmihiisa leh, faraa ka qad lagu dhahaa.
Leh lagu lahaa.
Yeah.
Leh. Yaa 9 bilood caloosh ku hay.
Lehadaasba. Habarta
Yaa habeenkii soo jeedaya.
Habarta.
Yaa caano siinaya.
Boqolkiiba boqol. Boqolkiiba boqol.
Yaa cunto siinaya.
100% hooyada. Waagii hore, waqtigii hore, anaka generationkeena generationka ka horeeyey sidaa anaka camal yaraanay isku guursaday inta badan, qaarkoodna badanaa dad waxa waa laysku keenay waaye and it lasted.
Yeah.
Waana wayna raageen wayna raageen oo hadda waxaa arkaysa ayeeyooyinkeena, awoyaasheena haddii wadka daayay inay Isla joogaan, aabayaasheena qaar weli inay la joogaan hooyadeena.
I'm gonna tell you, I'm gonna tell you why it isqabaan.
Maxaa sababay idinla tahay in guurkaasna uu raagay, haddana anaka badanaa uusan?
Anaa kuu sheega. Hadday maahmaahda dhegeyseen waaye. Ayeeyadaada iyo hooyadaada barkintooda ilinaa ka buuxdo. Runta haddaa kuu sheego, anaga maadaama uu hadda caqliyeysanay oo aan fahanay ilintaan oo maalin kasta iska daadanayso, waayay kaaga daadanaysaa adiga, waayay kaaga daadanaysaa, asaxay ugu daadanaynin. Markaa anaga isweydiinay oo aan rabno inaan ilinta joojino, markaasuu furitaanka bilaabaa. It's like haddee tahay sheekada Fartuunaya maalin kasta ooy ha lagu qabo ama ha lagu furo, ha ooynin, intee doorana? Wallahi inaa ooynina door.
Maxay ahayd maamaadi? Maamaadi maxay ahayd? Silic ku nool.
30 guursataan dhaato.
Guursataa karo.
Yes.
Allah.
Ani laakiin hal mid aaminsanahay.
No, it's not inaa promote gareyno furiinka ba at the same time inaa naftaada horumarisid.
No, no, I'm promoting that. Sorry, I'm promoting that.
Abaay, wax ma lii sheegaa?
Silaca ku noolaanin.
Hal mar waxa kuu sheegaa.
Choose yourself.
Hal gabar saaxiiba aa leeyahay, ma fahansatay? Ani iyo ilmaha aabahooda markaa kala tegaynay ee iyada iyo xaajigeeda koowaad kala tageen. After that meeqay guursatay qiyaasa?
Maasha Allah. Tirada gabdha.
Ma rabi inaa qiyaas.
Quick, quick, just Yeah.
Afar. Afar.
Afar, adigana?
Five.
Five, todobo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Like literally ciddadii ka dhamaanay, next.
Waqtigaaga oo dhamaaday.
We don't have time for
Ma fahantay?
Yes.
Murug, yeah.
May horta nolosha way soconaysaa mar kasto. Mar kasta way soconaysaa, but maybe mararka qaarna
I love that for her though.
Yeah.
I can't do it.
patience is important. Yeah.
May dadku isku mid maahan.
Ani ma samayn Isku mid ma
Ani camal waxaa jeclahay inaan process gareeyo murugtay ku noolaado, kadib kasoo kabsado, bilaabo inaan mustaqbalkayga, nolosheeda iyo wixiyga dhidhisto, iska dhoodhoobeysto.
Qaadanaya.
Waqtigeyga qaadanaa. I can't do that. Okay, midaa rabay inaan dhaho.
Strong, yes.
Yeah, midaa rabay inaan dhaho. Xiliyadaas Taas way jirtay oo ah in oo mataqaanaa dumarka ay dulqaadan jireen, ay iska aamusi jireen.
Dulqaadkii. By the way, dulqaad ma ahano.
Laakiin dulqaad ma waxaas.
Dulqaad maan, because hooyooyinkaas iyo ayeeyooyinkaas hadda haddaa aragtid waa cuqdadii socdo.
Haa, 60 jir waxaa arkaysaa caloosha ka bogto.
Bis waa cuqdad, waxaas dulqaad lama dhaho, dulqaad qalad ay u fahmeen.
No, dulqaad ma.
Sorry.
Okay, iyo waxaa kaleetaa laakiin isleeyahay oo xilligii hore jirtay oo hadda jirin, reerka waa laisku dhaqi jiray. Ma fahamtay?
Isku dhaqi jiray, iyaday dulqaadanaysa.
Wiilka maya. Maya, reerka waa laisku dhaqi jiray, wiilasha waa la canaani jiray.
Wallahi.
Wallahi waa laga canaani jiray. Waxaa la dhihi jiray gabadhan edab ku dhaqo, ayadana waxaa la dhihi jiray iska sabar. Laakiin labada dhinacba canaana soco jirtay. Hadda canaantaas ma jirto.
Ma jirto.
Ma fahamtay? Hadda waxaaba ma aqaan, dadka cadow bay isku bedeleen ba. Hadda haddii wiilkii gabadha is dagaalan, safaa la rabaa in la galo. Yaa tihiin idinku walaalayaal?
Labada dhinaca laga galaya.
Haa, saf oo laba dhinaca la galaa. Wiilasha cidiisa inay soo saftaan ay rabaan, gabadha cidiisa inay soo idinka maxaa meesha usoo safinaysiin?
Seefaa la isku soo qaadanaya.
Labadan baa isdagaaleen, ama sasaba ha isla joogeen ama si nabadgelye u kala wada yaa.
Ama
Marka taasna isbedeshay.
Ma laga yaabaa Social mediaha inuu saameyn ku leeyahay guurka yaraanta ku bilaawdo? Because waa la shukaansanaa waqti yar, filmaan
May, saameynta oo hadda social media ku leeyahay way jirtaa. Saameyn ay ku leedahay, saameynta ku leedahay waxaa waaye Ya, saameyn weyn ay ku leedahay social media.
Guurka.
Maybe mararka qaar waxaa jiro sawir oo page oo perfect ah in laga bixiyo guurka labadii qofood iyadoo
Taas saameyn ma ku lahato.
May, taas kama hadlooyo ani. Furitaankay saameyn ku leedahay isleeyahay. In a sense of furitaanka waxay saameyn ugu leedahay. Waxaa arkay gabdho hadda qofta ugu jeceshahay oo lasoo furay, it's like ani ninkan waxaa u haystaa, taas waa lasoo furay.
I think okay, Taas ma dhihi kari an media saameyn kuy leedahay, because qofkaas haddiiba caqligiisa hadda halaas u sheegay, xaafadaha waa la sheekeystaa, naag kaleeta warkeeda koley laba raaci leedahay.
Anna waa baxaya.
Ama the role model aa ka hadlaya. Qof role model kuu ahaay hadday kala tageen generally, by the way, inta lama ka hadlooyo, wadamaankaas xataa way ka dhacdaa, Carabta xataa way ka dhacdaa. Haddaa qof lasoo furo, naagaha waxay sameeyaan dhiirigelin ay ka helaan, by the way.
Oo caan ah.
Some way is dhiirigelin in a way of haddii taas rafaadkaas u qaada ways waa u dulqaadanaya. So taasna saameyn
Taasna macquul waa an, laakiin waxaa aaminsanahay dhinac kale marka loo fiiriyo in laba qofood oo yaryar oo weli aanan mentally, physically weynaanin markay arkaan waxyaabaha laga Sameynayo jaceylka iyo waxaas iyo maybe inay ku degdegaan mararka qaar, kadibna hadhow mas-uuliyaddii iyo gurigii markii run loo imaado in yar mahane inta badan maaragta uu shaqayn waayo.
Isjecel.
Ha. Fiir, hal mar hal waxaa kusoo gabagabeynaa su-aal waa tamiya. Marriage expectation versus reality sheeg. Waxaa filinaysa guurka iyo reality Koogal.
Oh my God. An makoo magali karaa? Okay, expectationka waxaa waaye Kajol and Shah Rukh Khan camal jaceylkood.
Hindi ah.
Yes, marada la iska jiidaayo jaceylkaas camal.
Kadib lagu soo qabanayo, wareejinayo.
Haa, lagu soo Qabanaayo oo ukunta haddii kaa guuto lagu dhahay, "Don't worry baby, anaa mataqaanaaye tiga weyn oo soo qabanaa." Jaceylka oo haddii waxyariis la kala xanaaqa xataa oo inta ku imaado atoora oo ku dhahay
Dheeraad.
"Xanuu dheereen, I love you."
Ani I expect Yeah, like sida caadiga ah.
Reality.
Ku heesaayaan.
Ah,
Okay.
Reality-ga.
Let's come back, let's come back, yes.
Reality-gana maxaa waaye?
Maxaa waaye?
Wala macqubi qac baa lagu wada noolyahay. Wanaagga iyo guriga dhaqashada iyo gooni waaye, laakiin filinkan jacaylkan oo filmaanta aan ka daawanay horta ma jiro, waa bayn.
Ma jiro. Waa fantasy.
Ha, waxaas fantasigaas waa bayn, ma jiro.
Yes.
Markii la dhaho xagga carada iyo dagaalkana, filmaanta waxaan aan ka fiirsanay oo mataqaanay oo aan isleenahay oo ku imaana asaa ku raaligalaysanaya iyo waxaasna Ma jiro.
Ma jiro.
2 beri, 3 beri la-aan lakala saacada lakala aamusnaada, gafuurka laisku taataago, ma wada hadlaynaa?
5 beri. Marta.
Dan
Inaa wada hesho dan
kugu jirtaa.
Dan ma kugu jirtaa.
Soo fadhiiso.
Hadda kal riyaalo socba.
Ama mararka qaar silent treatment yaa naqaanaa.
Oh my God, for the
Iyadoo la hadlinaa nolosha waa lasii soconaa.
Aniga maalinta wax 7 beri liga aamusnaay because koob biyo ma
Koobiye.
Ma keenin 7 beri. So silent treatment is aad iyo
Oh God.
Aad iyo aad ay u saameysaa.
Aad iyo
Waxaan rajeynaa mar kale inaan si fiican uga hadalno. Markii hore mise hadda? Ani markii hore waxaa filashadeeda waxay ahaa jirtay waxa qofka inuu yahay qof perfect ah, noloshana inay tahay nolol dhammaystiran, xanaaq badan inuusan jiraynin, wax kasta macaan inay ahaanayaan aaminsanaa jiray. Laakiin sida realityga ah waxaa waaye saas maahan, qof dhammaystiran ma jiro. Badanaa filmada, bugaagta iyo waxaas waxaa ku aragnaa qof labada qof markay isguursadaan Happily ever after inay tahay. Laakiin markaas le nolol bilaabanee, markaas le loo baahan yahay in maalin kasta la isdoorto, markaas le waa in la wada hadlo, in noloshii lasii wado, labada dhinacbo
La isfahmo,
Sax waay.
inay ka imaado. Marka saas ila tahay ani expectationkayga hadda ma badna.
Ma badna. Waa very simple.
Waa baratay.
Waxaa diyaar u ahay hadda. Like hadda kadib haddii la weydiiyo isaga lagu expectationka guurka maxaa, waxaan ogahay inay tahay isdoorasho, inay u baahan tahay shaqo, inay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo, labada dhinacna inay ka imaado.
Sax waay.
Bas hal dhinac wax shaqeynaya malaha.
Ma jirto, ma jirto.
Markasta.
Guriga loo meel ku
Oh, next
Mawduucan waxaa u sameyn doonaa isleeyahay aniga part two.
Part two way u baahan tahay.
This needs part two, please.
Si fiican ay part, but anyway, kan wuxuu ahay discussion fiican oo ahay. Ma fahanteen? Inaa ogaano guurka yar wuu fiican yahay, laakiinse badanaan taxadir fiican ay u baahan tahay. Qofka inuu is ogaado u baahan yahay intaa guursanin ka hor, yaa tahay, maxaa rabtaa, see u rabtaa, qofkan guursanaysid inaad si fiican iska fiirisid. Waalidiintana waxaa dhahaynaa oo dadkan isku dardaraayo, wiilkaaga ama gabartaada ka fikir. Ma fahantay? Labadaa shilin lagu siinaya bes ha ka fikirin. Saameyn weyn oo cunugaaga ku yeelanaa, ma fahantay? Iyo waxa awoowi ayay u noqon rabtid. Waqtiga riiska hadda ha fiirinin. Ee mustaqbalka fiiri. Cunugan adigaa dhashay, qofkan oo guursanaya sida adiga u daryeeli kartid ama jeclaanaysid, abadkiisa uma jeclaanayo. Ma fahantay? Ilmahana yaa lagu khasbin. Qof wuxuu rabay hadaa lagu khasbo marna maraagaayo. Ma fahantay? Waqtigii hore idinka soo sabraysiin kuma jirni, runtaan sheegeynaa. Ma fahantay? Sabarka meeshaasaa iska dhignay. Hadda haddaa faraxsanaynin waa gamuxooya waa meesha.
Dagaalaa diyaar u nahay.
Dagaalaa diyaar u nahay.
Of course, yeah.
Ma fahantay? So saasaa dhihaynaa. Insha Allah mawduucan mar labaadaa ka dhigaynaa, part two aa ka dhigaynaa oo muhiim tahay inaan
Waxaa kaloo rabaa intaan ka bixin, waana ka bixinaye, inaa xasuusino daawadayaasheena xalqadeena afraad waxay noqon doontaa talk show.
Talk show.
Yes, banaanka u baxeenaa, waa sheekeysanaynaa, gabdho badanaa mawduuc dhex dhigeynaa. Aadaa ani xamaasad u dareemooya.
Girl, ani xataa.
Ma sugi kari.
Ani xataa.
Marka mawduucana waa karkarinoonaa, ma sugi karno inaa idin aragno live showgeena.
Insha Allah.
Insha Allah.
Kaga tegaynaa.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Maca salaama.